Shaahana waan sii caboyaa, sawirkiina waan fiirinaa, waana sheekeynayaa. Tiirkiyaa gabadhii ii noqday marka Ilaahay amarkiisa. Qisooyinka marka see u socdeen, bishiyaa dhammaatay. Anoo waalan gaaro dee xaalkayga xaal uu yahay, ninka Ibraahim hata saaxiibkay wuu i dareemay, wuxuu leeyahay Sheekh Xasan oo iska sabar, waxa weeyaan gabadhan waa iman doontaa, guurka waqtigiisa waa la gaari doonaa, adiga iska dulqaado. Sheekada see u socotay, bishii marka la gaaray, ileen gabadhu markaas aan raadinayo iyo aniguna waxaa weeya marka masaakiinta oo deegaanka qalaabaan ahayn, laakiin dadka ugu hoosiyaan anaka waxa weeye dhaqaale haysano masaakiin ah. Ayadana aabbaheeda taajir u ahaa, taajirka magaalada ugu sareeya, gabdhaha magaalada ugu qurxoon way ku jirtay. Aniga marka hal mara meesha sheekada kasii bilaabay. Almuhim, akhbaarta imaatay waxay noqotay wiilkaasi adiga isuma qalantiina lasoo dhahay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wiilkana waa madow yahay, adna waad caddahay. Horta waxyaabaha la dhahay ka mid ahayd. Mideeda kale waxaa leeyahay maskiin waxba ma haysto, waa maskiin imaam calaa xaalo. Maxaa ka rabtaa qof Yurub joogo oo waxa weeyaan meelo sare lagu wadaa, wax noocaasa loo baahan yahay, laakiin waxaa maxaa nooga keenaysaa? Waxyaaba lasoo dhahay ka mid tahay. Gabadhii oo marka nooc kale ah ayaan meel kabiino lacag lagu galaan u galay. Haye, asalaamu calaykum Bashir, akhbaara imaataan maqli moogta ilaa cajalooyinka dadka qof kastoo u imaadaan, cajalooyinka waa imaadaan, waa lasoo sheegaa, boosto waay meelaha laga wada qaataa. Aabihii dadkana way qaateen, waa maqlay ani marka anoo faraxsana u tagay. Marka waxaan asalaamu calaykum, haye kheer sheeg. Waxay dhahda walaalow, haddaad muslim tahay, waaba liigu soo diray jaab, haddaad muslim tahay teleefonkiina ma soo garaaci kartid, wejigaan iga qari. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wallaahi meelaan joogo iyo meelaan u socdo iyo meelaan ka yimid, awal laba rakacaan tujin jira, hal rakac inaan bilaabaa ka sigtay. Laakiin Ilaahay wuu i waafajiyeyo. Waxaan idhi Xasanow, arrintan sooma dhicin, fafiruu ila Allah. Aan soo xasuustay, Ilaahay maa u carartay, waa waalan rabtaaye, isdabaqabo oo warniyo Ilaahay beri. Masaajidkayga iyo xaafaddan joogo inaan Ilaahay ku beriyo waa ila yaraatay. Waxaan go'aansaday xaramka inaan tago si aan Ilaah u soo beriyo subxaana wa tacaala. Sawirka waa wataa, ya igama lumin, sawirkayga waan wataa, hal mar ma lumaya kaas. Xaramkaan aaday, cimraa loo aadaa dabcan, ma cimraysan, go-yadii caddaa ma qaadan, tawaaf ma gelin. Xaramkaan kale markaan Kacbada arkay, laba rakacan tukada keliya. Tawaafka taxiyat almasjidka xaramka waa tawaaf sabc ashwaat inaad tawaaftid ayaa taxiyadiisa ah, kadib maqaam Ibraahim inaad ku tukatid. Ma yeelin, anigu waa maqanahay markaas. Ilaahay amarkiisa meeshiiyaan tagay, xaramkaan tagay, laba rakacaan tukaday, Ilaahaan baryey subxaana wa tacaala. Haddana ducada markaan Ilaahay barinayey, dee waxa weeyaan dee Ilaahay markaad weydiisanaysid, Ilaahay albaabkiis taagan tahay, waxaa la rabaa wax weyn inaad weydiiso, inaad isku soo yarayso ma aha. Wax un waxay ahaadaan Ilaahow wax la isii inaad dhahdi ma aha. Ilaaha la taagan tahay Rabbul caalamiin markaad la joogto, tas'al, wax badan weydii. Cala sabiil mithaal, qof madaxweyne u tagtay, maxaa dhehe? $100 isi maa dhehe? Yaa maanta qadadaa ii gemis, $5 igu soo tur maa dhehe? Maya, maqaamkiisa sare soo maa. Anigu waaweynaa ka hadlaya, aniga guri ii dhis iyo baabuur isii iyo waxyaabo kale waaweynaad kala hadlaysaa, maqaamkiisaad ku qiimeyni. Walilaahi almathalu calaa, dadka mithaal bay wax ku fahmaan. Ilaahay ayaan ducaystay, waxaana Ilaahayow gabadhaan inaa isiisaan rabaa. Markaasaan ku yidhi 60 sano kadib baa noqotee inaan helaan rabaa gabadhaan. Ducadii way anfici weysay. Xaramkan joogaa, sawirkiiaan soo bixi, tan waa aan ku yidhi Ilaahu tanaan rabaa. Waa xaqiiqi la socda, yacni maskaxdii way tagtay. Almuhim, Ilaahay xaliim waa jala jalaaluh, yani mukhaalafan ku socdaa markaas xaram almaki, sawir gabadh aanan qabin, waxa weeyaan waxyaabo badanaa meesha ka socdo, laakiin lutfullah Ilaahay lutfigiisa, naxariistiisa wax badan ka fahmay. Marka xaalkii markuu saas noqday oo ducadii aan dhammaystay, dawaaf kale umaana noqon, waa soo noqday. Almuhim, 3 sano kadib Ilaahay wuxuu qadaray jala jalaaluhu ducadii inuu Ilaahay aqbalo. Laakiin waa guursaday dabcan, naag gabar kalaa la guursaday, ilma ii dhashay, nolosha way isbedeshay. Dee awal wadaad ma ahana, wadaadan noqday, masaajid weynaan imaam ka noqday, moobeelaan qaatay, nolosha way isbedeshay. Wamaca daalika tii aan rabay qalbigu mar kasta kama zuusho, laakiin sawirku waa iska jejeexa. Markaan xaram ka soo noqda kadib Ilaahay wuxuu qadaray, Ilahay hadda wax kasta weydiisu ku siina, yaqiin baa la iska rabaa keliya. Ilahay wuxuu qadaray gabadha inay soo wacdo 3 sano kadib. Ilaa asalaamu calaykum, codkaan ma garana ama igu saafgelisay mogtahay. Asalaamu calaykum, haa hiblaa ii waran. Waxay ugu dhahday, walaalow, anigu meel kasta waan xaawilay, dad badana isoo raadiyey, waxaa moodaa inaan adig kuu xirnahay, Ilaahay dartii ii wanaajiyo, shalay ay ku diidaayay dhihin, inaa i guursataan rabaa. Yaa ku soo celi. Arrintii waxay la noqotay wax yaab leh. Hayaamaas xooga waa waxaa la dhahay, waxay dhihi jirtay, adiga wadaad baa tahay, waxaa weeye xoogo dee wadaadnimadaa kaa badatay, dadka reer magaalka oo magaalada galaa loo baahan yahay, adiga wax bay igu xaman jir, war wadaad ma ihiye, hal mar aan isguursano bes. Marka tiya iga dhex guuxaysa mogtahay, markay dhahday diyaar baan kuwa isoo raadi, waa maalinta u horeysan fitishaari gashtay waay. Marka waa isbuubsiyey, waa soo tashtay, waa ishagaajiyey, ookiyaal weynaan xirtay, reer magaala iska dhigo mogtahay, gaarigaygaan qaatay, gabadhiyaan doonay. Ilaahay si sahlan buu igu siiyey. Laakiin maalintaan aan dalbanayo Ilaahay la taagnaa oo samada ii furneed oo ducadeeda Ilaahay aqbalay, maanan dhihin Ilaahayow hadday khayr ii tahay isii, hadday khayr ahaynna idhaafi. Yani idhaafidaas taa ma jecli in la dhaho, idhaafidaas way dhibaysaa aniga. Waa Ilaahay kariim waa jala jalaaluhu. Qiso kale ay soo martay oo noocaasa, dee gabdhaha hadda jooga mid ka mid ah waxa way aad ii dhibtay, diiday guurka diidaneedoo dumarkan badan ma rabo, wax bay wadaana diintaasaan ku jeclaa. Ilaahan bari marka waxaan Ilaahay hadday khayr ii tahay isiiyan ku yidhi, hadday khayr ii ahaynna khayr qabta iiga dhig. Hadee Allah wax adaa wax ka sameeyey, adaa qaadir ah jala jalaaluhu. Hadday xun tahay Ilaah ii hagaaji, hadday fiican tahayna way fiican tahay, calafkayga ka dhig. Ilaahay wuuna ii aqbalay, waana helay, alxamdulilah. Ilaahay ha barakay, way joogtaa. Almuhim, ducadii marka kumaanan darin hadday khayr tahay iyo waxba ma dhihin. Gabadhii alxamdulilah waa calfaday, waa Ilaahay subxaana wa tacaala waa ishelnay, waa guurkii wuu dhamaystirmay. Laakiin masaa'ib, dhibaatooyin anaa gacantii ku raadsada mogtahay, waayo waan rabaa keliyaan dha aniga waa tana anaa wataba ila daa bas ii daa adi Ilaahayo, waa la ii daaya. Marka masaa'ibkan kala kulmay iyo taariikhda madoowa iga soo martay weligay ima soo marin. Laakiin Allah latiif weeyo, waxaan weydiistay wuxuu dhahay kulama haysto, maadaama iigu celcelisay qaado, laakiin adaa lagu wakiila, Ilaahay garabkaa uu ka baxa. Marka meesha markaa mara waxaan rabaa inaan la hadlo wiilasha iyo gabdhaha. Waxaadan gaari karin inaad ku fikirto isu waasho qalad weeye. Qisada wax baan ka wadaa mogtahay, iska sheesheeg keliya maa, cibra iyo xikma ku jir loo baahan yahay. Gabadha waxaan arkay oo waalan, way waalan tahay, qur-aanaa la saara, way hadlaysa, waxay leedahay waryaa qur-aanka waxba ha igu mashquulina aniga, Sheekh Sudaysi hadduusan i guursanayn waa isdila ani. Sudaysi intii iyo gabar Soomaali intee isku arkaya? Soo arrin mucjiso soo maahan? Inkastoo dee qudratullaahi iyo cadamatu rabbi, Ilaahay wanaaggiisaan ogahay, rabbulcaalamiin wax kasta uu sameeyo, laakiin Sudaysi iyo gabar aanan ka warqabin xataa way garanaysaa, daris baan nahay, way imaqlaysaa, waa lacalli araahum aw araa man ra'aa man ra'ahum, xataa ma ahan wax, xataa isku wadan lama joogo. Marka waxaan ka wadaa inaadan ku mashquulin waxaadan gaari karin.